Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qofaan yaabin baa wuxuu yidhahdaa waa yaaba. War anigu saaka wixii lagu soo bandhigay Hargeysa wallahi waa ka yaabay, xaqiiqda haddaan kuu sheego, ila daawo.
Soo socdaa baabuurtii BG-ga ahaa oo iyana ay qoryaha BM ka saaran yihiin, 21-ka dhuumooda. Inkastoo kaa u dambeeya uu 42 dhuumood yahay, amiba kuwana waa saddex meelood oo min toddoba, waa 21 kuwa la yidhaha. 21-ka waa Russia, waa qoryihii Ruushku uu bixiyey, laakiin baabuurta ay saaran yihiin waa Talyaani, waa baabuurta BG-yada. Xaggaasay naga salaamayaan, waa cududii ciidanka. Kan dhexe laftiisu waa BM 42 dhuumooda. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Waa rocket, rocket weeyaan, waa hubka tiirada dheer leh ee meelaha badan wax lagaga dilo, meelaha badan lagu waa qoryihii Siinay lagu qabsaday dagaalkii, maxay tahay, 67. Kani waxa weeyaan waa 42 dhuumood, isagii kaa hore waa isku tiiro, waa isku mid. May kani waa 21 ka horaa. Beebeeyadii baa bilaabmay, waa Fiat, waa beebeeyada Talyaaniga, dalka Talyaaniga ayaa lagu farsameeyaa iyagii qorigoodaba.
Dhammaan dalalka dunida waxaan ugu baaqayaa in la joogo xilligii ay Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa. Somaliland door muhiima ayay ka qaadan kartaa ammaanka, horumarka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika iyo badda Cas. Diyaar u nahay inaannu xidhiidho iskaashi.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, daawadayaal. Barnaamijku maanta waa xasaasi, waa kulul yahay, qumanuhu maanta waa kulul yahay. Waxaad daawateen laba muuqaal. Muuqaalka koowaad waa Somaliland oo soo bandhigtay kartoomo, kartoomay soo bandhigtay. Kartoomadaas waxaa la leeyahay qori BM la yidhahdo oo intaasoo dhuumooda bay waxay haysataa Somaliland in ka badan dhowr iyo toban. Hadda waa dhowr iyo toban gaari, dhowr iyo toban BM. Waxaan idiin sheegaya marka khayaaliga lasoo bandhigay oo ah baabuurtan BG-ga ah lacag ma joogaan, laakiin qoriga saaran waa dhuumahan ama tuubooyinkan biyaha lagu shubto. Soo ma taqaanaan? Biyaha yacni dhulkana la mariyo, matooradana ku xiran. Ayagiyaa dhowr iyo toban xaba laga soo dhigay, fadhi baa loo mulmulakeeyey, kursi khayaaliya gadaal loo mariyey, laba qof baa ku fadhida. Waa BM baa la yiri, waa BM, waa dhacaya, dig dig, hal mar buu wax gumaadayaa buu leeyahay. War Somaliland oo dhowr iyo toban BM haysata miyaa SSC Khaatumo saan ogaa u gari lahayd? Miyaa wiilashii Isaaq saan ogaa loo caydhsan lahaa? Miyay kabaha ku qaadan lahaayeen afka? Waa beenta iyo brobagandada weyn weeye. Waa midda ku tusinaysa waxaanba 30-ka 34-ta sano in khayaala lagu dhoodhoobayey, in been iyo barobaganda lagu dhoodhoobayey. Qodobkaas waa dul istaagaya. Qodobka labaad, waxaad daawateen Ciro, madaxweynihii maamul goboleedka Somaliland, oo dhahaya jamhuuriyadda qaranka, dadnimada, ehelnimada, tolnimada, Isaaqa, sharafka, qiyamka. Ayadana waa daawatay, ayadana waa dul istaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijka iyo xogta gudagelin muuqaalka sii share garee. Waxaa si sharaf loo, xushmad loo, qadarin loo, ixtiraam loo, dadnimo loo, ehelnimo loo, Soomaalinimo leh kaaga codsanaya YouTube-ka subscribe garay, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya barnaamijyadeena la socda. Si lamida like garee muuqaalka, like-tu muuqaalkay fogeysaa, yaan lala dhaafin like-ta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Niman anigu waa yaabanaha, waxaan la yaabanaha Somaliland saaka waxa ay soo bandhigeen baabuur kartoomo ah iyo hub kartoomo ah. Hubku wuxuu yahay qorigan BM-ka la yidhaahdo, Soomaali waa yaqaanaan. Mar waa dhowr iyo toban dhuumood, mar waa sagaal dhuumood, mar waa dhowr iyo labaatan dhuumood, marba waa intaas oo dhuumood. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, Isaaq oo haysta dhowr iyo toban dhuumood oo dhowr iyo toban BM ah, miyaa loo cayrsan lahaa sidii aad ogeydeen oo 2023 ka dhacday? Miyaa loo fashili lahaa waxaad aragteen oo aad daawanayseen? Miyaa lagu samayn lahaa wixii aad arkayseen? Su-aashu, miyaa wiilashii Isaaq saan ogaa loo caydhsan lahaa? Miyay kabaha ku qaadan lahaayeen afka? Waa beenta iyo brobagandada weyn weeye. Waa midda ku tusinaysa waxaanba 30-ka 34-ta sano in khayaala lagu dhoodhoobayey, in been iyo barobaganda lagu dhoodhoobayey.
Qodobkaas waa dul istaagaya. Qodobka labaad, waxaad daawateen Ciro, madaxweynihii maamul goboleedka Somaliland, oo dhahaya Jamhuuriyadda, Jamhuuriyadda, qaranka, qaranka, dadnimada, ehelnimada, tolnimada, Isaaqa, sharafka, qiyamka. Ayadana waa daawatay, ayadana waa dul istaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijka iyo xogta gudagelin muuqaalka sii share garee. Waxaan si sharaf loo, xushmad loo, qadarin loo, ixtiraam loo, dadnimo loo, ehelnimo loo, Soomaalinimo leh kaaga codsanaya YouTube-ka subscribe garay, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya barnaamijyadeena la socda. Si lamida like garee muuqaalka, like-tu muuqaalkay fogeysaa, yaan lala dhaafin like-ta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Niman anigu waa yaabanaha, waxaan la yaabanaha Somaliland saaka waxa ay soo bandhigeen baabuur kartoomo ah iyo hub kartoomo ah. Hubku wuxuu yahay qorigan BM-ka la yidhaahdo, Soomaali waa yaqaanaan. Mar waa dhowr iyo toban dhuumood, mar waa 9 dhuumood, mar waa dhowr iyo 20 dhuumood, marba waa intaas oo dhuumood. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, Isaaq oo haysta dhowr iyo toban dhuumood oo dhowr iyo toban BM ah, miyaa loo cayrsan lahaa sidii aad ogeydeen oo 2023 ka dhacday? Miyaa loo fashili lahaa waxaad aragteen oo aad daawanayseen? Miyaa lagu samayn lahaa wixii aad arkayseen? Su-aashu, jawaabtu waxay tahay maya. BM-yada la istaari lahaa, Dhulbaanta lagu gumaadi lahaa, Lasacano lagu duqayn lahaa. Taasi marka waxay ka markhaati kacaysaa waxaanba qayaali in lagu dhoodhoobayo. Baabuurtaana waa soo ogaada hubka saaran. Qorigan la leeyahay waa dhowr iyo toban dhuumood, waa BM la leeyahay. Horta waa tuubooyinka biyaha lagu shubto, soma taqaanaan, oo dhulka la geliyo oo matoorada ku xiran oo biyaha lagu qaado. Waa tuubooyinkaas. 14 baa laga dhigay, waa la soo alxamay, kursi gadaalaa loo sameeyey, waxyaala la isku geegeeyey, kabacdina waa la rakiba, gaari baa saa loogu rakiba. Maxaa la yidhi? Waa BM, waa dhacaya. Waliba waxaan leenahay dhowr iyo toban gaari baan leenahay oo BM oo saas sidaan dareerga u dhacaysa. Been been weynaaye, been weynaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala maa laga xishoodo? War dadka iyo dadka iyo muslimiinta maa laga xishoodo? War waxaan la dhoobdhoobayo khayaaliga ah maa la iska daayo? War miyaan Ilaahay subxaana qaadir aha la garanayn? Yaa taas xaggaa ka gudbaya. Qodobka kale waa Ciraa daawateen, Cabdiraxmaan Ciro oo ku haya Jamhuuriyadda, Jamhuuriyadda, Jamhuuriyadda ku haya. Waxaad aragteen Ciro cabaadaya, waxaad aragteen Ciro ku haya calankaa tawxiidka naga dhexeeya. War Ilaahay maad ka cabsataan? Horta tawxiidkan laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah maa meesha ka fujisaan? War Ilaahayna dambi ka gashe, Soomaalina dembi ka gashe, qarankii iyo ummadii Soomaalina dembi ka gashe. War maa Ilaahay ka xishootaan? Maad calankan tawxiidka ah oo aad qayaaliga dabada ugu wataan oo islaantan xaydka qabta oo aan tukanayn oo aan istijoonayn gadaasha ugu xiran tahay, war maa iska daysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaa, Ilaahay ka cabsataan? Ilaahay maa ka cabsataan? Yaa anigu waa yaabanaha nimanyo. War muuqaalka fogeeye, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Sidaasii nabadgelyo.
Soo socdaa baabuurtii BG-ga ahaa oo iyana ay qoryaha BM ka saaran yihiin, 21-ka dhuumooda. Inkastoo kaa u dambeeya uu 42 dhuumood yahay, abiba kuwana waa saddex meelood oo min toddoba, waa 21 kuwa la yidhaha. 21-ka waa Russia, waa qoryihii Ruushku uu bixiyey, laakiin baabuurta ay saaran yihiin waa Talyaani, waa baabuurta BG-yada. Xaggaasay naga salaamayaan, waa cududii ciidanka. Kan dhexe laftiisu waa BM 42 dhuumooda. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Waa rocket, rocket weeyaan. Waa hubka tiirada dheer leh ee meelaha badan wax lagaga dilo, meelaha badan lagu waa qoryihii Siinay lagu qabsaday dagaalkii, maxay tahay, 67. Kani waxa weeyaan waa 42 dhuumood, isagii kaa hore waa isku tiiro, waa isku mid. May, kani waa 21 ka horaa. Beebeeyadii baa bilaabmay, waa Fiat, waa beebeeyada Talyaaniga, dalka Talyaaniga ayaa lagu farsameeyaa iyagii qorigoodaba.
Dhammaan dalalka dunida waxaan ugu baaqayaa in la joogo xilligii ay Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa. Somaliland door muhiima ayay ka qaadan kartaa ammaanka, horumarka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika iyo badda Cas. Diyaar u nahay inaannu xidhiidho iskaashi.